Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysaba uu khilaaf xoogan u dhexeeyey madaxda dalka Soomaaliya, kaasi oo gebi ahaanba ragaadiyey howlihii horyaalla dowladda Soomaaliya, ayaa khilaafkaasi waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay waxgaradka iyo abwaanada Soomaaliyeed. Haddaba Abwaan Khaliif Sanyare waxa uu ka mid yahay abwaanada ku sugan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, ayaa dhankiisa ka hadlay sida uu arko arrinkaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa.
Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka, saddexdiinuba haddaad wax isku falaysaan iscasila horta.
Kadib isqaqabsigii xoogganaa ee soo kala dhexgalay madaxda sare ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa guud ahaanba ay arrintaani walaac iyo walwal ku beertay Soomaalida ku kala sugan dalka iyo dunida daafaheeda. Abwaan Khaliif Muuse Samatar oo loo yaqaano Sanyare, oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, ayaa ka hadlay arrinkaasi islamarkaana ku cabiray suugaan.
Gabay waxaa jira ahaa waaniya wax sheeg waa horay wada dhammaadeene, wacdi hadduu ku geli Soomaaliaan walafka qaadeene, waa yeelka kaa furan agooyin waxba u hayne, qarannimo ninkii wiiqayaan garan waxay tahayee wuxuu qiimo moodaa qabiil aan waxba u qabane warqajila dadkiinnii wakaa wada qaxootiye. Wasiir baan rabaa iyo ku-xige weydaa kuu daran, qarankii ka weynaa wakaa jegad ku weydeene, wanaag dowla kii garan kursigan kuma wareereen, weji muuqda xildhibaan warrami waannu aragnaayo waxba kama jiraan, yaa ku xigi waaga berigii wareer wuxuu ku dhacay waa kuwa adi wax kaa sugiya beelihii wakiil kaa dhigtay wariidu haysaay. Wargeysyada adduunyada ayaa ceebta kuu wadhay, wanaag niman jeclayn baan arkaa oo wasiir rabe eh wuxuu doonayaa waa inaa qaran la waayaaye, wacad beena yuu kula galiyo wallaha aan jirini ha ka sugin wanaagiyo inuu dowlad kuu wadhe. Walaalayaal, wax badan baad xumaan weheshanayseen, waxa aad ka dheeftaani waa walaal la gowracee, walaacaad baddeen Somaliland waaga kaa hadhina warwaantooba dadkiinnii wakaa waayi sharaftii. Xildhibaan isweydaysan oo weedha kala qaadan, waxdil iyo waxdiid keli kuwaa waaga garanaya, wax inay matali kale bulshadan yaan warkood sugiye. Weer adhiga laayaa hadduu waayo badan joogo waxa uu jeclaystaa inuu madax wafaaqaaye, nin walaalkii dhiiggii bartaan waana kaa rabin, weel duleela wax ku shubo caqliga waa ka wen yahay wax ninkii ka sugaa kuwa inuu waalan yahay wey. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka, saddexdiinuba haddaad wax isku falaysaan iscasila horta, gebigiinuba horta iscasila. Haddaydaan iscasilaynin oo aydaan taas samaynaynin oo aad doonaysaan inaad un kursigan aad ku dhegtaan oo yacni maaragtay madaxtinimadan mar madaxweyne dhaawaatay hore loo yidhi, haddaydan waxaynayn iska daaya waxaan aad samaynaysaanoo qarankii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddaba ku silicsanayd baa idin sugaysee haa iyo qaxootigee yaa oo 25 sano joogay qaxootiye, hebel seed u beddeshay iyo 10,000 baan bixina aniga i raaciyo googaalaysi waxaa intaad iska daysaan. Yaa waxaan ku idhi ummaddiinna idin sugaysa, ummaddiinna idin sugaysa ee silicsan yaa ka beddela silica.
Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xeryaha qaxootiga.